Iyadoo la xusayo maalinta caalamiga ah ee bisha tayadhowrka, ayaa shirkadda Hope Labs Group waxa ay xustay bisha tayadhowrka Soomaaliya oo markii ugu horeysay laga xusay gudaha Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigay adeegyada kala duwan ay fuliyaan shaybaaradeeda oo kale ah beeraha, kalluumeysiga, dawooyinka, shaybaarka badqabka shaqada iyo caafimaadka, shaybaarka badqabka shaqada iyo caafimaadka shaqaalaha, sidoo kale adeegyada hubinta iyo weliba bixinta shahaadooyinka tayada caalamiga ah. Sombank ayaa sidoo kale soo bandhigay adeega maalgelinta Times Project, kaas oo horumarinayo wax soo saarka iyo casriyeynta tayada, oo markii ugu horeysay laga hirgeliyo mashruuca nuuciisa oo kale ah oo u gaar ah tayada, ayna wada fulinayaan Hope Labs Group iyo weliba Sombank. Doctor Cabdilatiif Xuseen Siyaad oo ah maamulaha guud ee shirkadda Hope Labs oo haysata shahaadooyin caalami ah, kana mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala Bariga Africa, kuwaas oo ku takhasusay adeegyada tayadhowrka ah, ayaa madasha ugu horeyntii ka hadlay.
Haddii aan warbixin ka siiyo, Hope Lab Group waxay ka shaqeysaa maalgelisaa shaybaarada oo tayada ah, la xiriiro cuntada, daawada specialized ku ah, iyo sidoo kale muxuu ahaa shahaado bixinta oo ku saabsan certificationka ama inspectionka. Maadaama Hope Lab Group ay tahay shirkad oo haysato shahaadooyinka ISO caalamiga ee lana shaqeysa wasaaradaha kala duwan ay kamid tahay wasaaradda ganacsiga, wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradaha kala duwan ilaa caafimaadka ilaa wasaaradda shaqada, waxaan isku mid ka nahay hal point oo ah dadka ka shaqeynayo safetygooda iyo waxay soo saarayaan qualitygeeda. Hope Lab Group waxaa rabnaa inay ahaato meeshii waddanka Soomaaliyeed qualitygeeda laga bedeli lahaa. Ee annaga ujeedada shirkadda loo asaasay maaha in ayada quality isku dabaqdo keliya, inay dadka dalka u bedesho inay quality muhiim yahay.
Waxaa bandhigan ka soo qayb galay shirkadaha iyo weliba warshado bixiya adeegyo kala duwan, iyada oo shirkadahaasi qayb ka mid ah la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay ku muteysteen ilaalinta tayada wax soo saarkooda. Ganacsatadii kasoo qayb gashay iyo ururadii soo dhoweyn heer sare ah u muujiyey, kana faa'iidaystay bandhigan, kana heleen adeegyada ay u baahnaayeen, kuwaas oo qayb ka ahaayeen khubro caalami ah oo ka tirsan Hope Labs, ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan uga soo qayb galnay annagoo ah beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose, waana soo dhoweynaynaa in la kantaroolo cuntadii la cunayey iyo wixii soo degaya dhammaanba. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad way mahadsan yihiin groupka Hope.
Aad iyo aad baanu ugu baahnayn in la helo quality control la aqoonsan yahay oo caalamka aynu wax soo saarkeenna ku geyno. Arrintaas oo iminka aanu aada ugu faraxsannahay, kana mid nahay kambaniyada ugu horeeya ee ka faa'iidaysan doona iminka.
In quality-ga waddanka shirkadaha Soomaaliyeed ka shaqeynaya iyo ganacsatada Soomaaliyeedba inaan qayb ka ahaano barnaamijkaano maanta aan maaragtay partner kula nahay Hope Lab, ama maaragtay aan maalgelintiisa iyo shirkadaha Soomaaliyeed u baahan in barnaamijkan helaan tayasiinta certificateyada, haddii ahaa lahayd inspectionkiiba serviceyadooda, si aan dareemayn inay iskaga yaryareeyaan, fursadna ugu noqoto waddanka guud in wax soo saarkiisa ay kor u qaadanto.
Wasiir duuliyaasha wasaaradaha caafimaadka iyo weliba xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenada wasaaradda kalluumeysiga iyo weliba wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey madashan iyo adeegyada ay sameyso shirkadda Hope Labs. Waxay sidoo kale ay dhiirigeliyeen in lala shaqeeyo.
Aniga horta waxaan ahaa ilaa 2000 xildhibaanadii joogay ayaan ahaa. Hadda meesha la marayo meel fiican waa meel fiicana dalku maraya. Maraaba quality laga hadlayna, maraaba nabad aan jirin. Hadda haddiiba quality laga hadlayo, meel fiican ay joognaa, dowlad dhiski meel fiican ay mareen. Hope Lab waa u mahadinaa maalinta ay xusayaan xuska maalinta tayada iyo bidqabka. Runtii wax loo baahnaa waay.
Mar labaad waxaan bogaadinaa maamulka iyo madaxda iyo takhaatiirta iyo howlwaneedada Hope Lab shaqada wanaagsan ay hayaan. Waxaana u rajaynayaa in ay dalkan gaarsiiyaan heer ay isku filnaanshe uu dalkan gaaro.
Laakiin dhibaatadayna haysata waxa weeyaan xaggii magaranaysaa quality analysiskii iyo quality controlkii ayaa laynagu xidhaya. Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimkan quality controlka oo runtii shaqo loo baahnaa oo dowladduna lafteedu iyadana dhinaceeda ay ka wado ay maaragtay ay qabteen oo lafdhabar u ah. Marka laga hadlayo quality controlku waa shaqo runtii aad iyo aad u badan, hadday dhismo noqoto, hadday cunto noqoto, hadday wax dhoofis noqoto, intaba qualitygu marnaba kama baxo.
Waxaan Hope leeyahay Waa maxay ahayd dhalinyaro ayaga isxilqaamay, xoolahooda geliyey, dhaqaalahooda geliyey, maskaxdooda geliyey, dal iyo dibad u tageen sida ay walaalahood iyo dadkooda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen quality control.
Cabdifataax Min, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.